Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan insha Allah waxaan ku dul istaagi doonaa laba qodob oo ugu horeyso: waa maxay cabsida Jabuuti ee xilligan ay qabto ee ku saabsan dhankaas iyo weliba Yemen iyo in Xuutiyiinta ay duqeyn doonaan Jabuuti gebi ahaanba. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Iiraan oo basaasiintii ugu badnaa ka qabqabatay gudaha dalka Iiraan, isla markaasna sheegtay inay gacan bir ah ay ku qaban doonaan basaasiinta ku xadgudbay madax banaanida dalka Iiraan. Insha Allah labada qodob barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waa maalin jimco ah, aan ku wada salino xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Aan ku bilowna bal Jabuuti iyo weliba cabsida ay ka qabaan nimankan Xuutiyiinta.
Annaga waxaan ka cabsi waxaan ka qabanaa iminka hadduu dagaal ku qaado Xuutiyiinta yaa Jabuuti kantaala way ku tuuri karaan, way haystaan. Hadduu de kantaalo oo doonaya inuu ku tuuro American baseka, hadduu de waxay ku dhacaysaa Jabuuti airport.
Ra-iisul wasaare, Maraykanka ma kala hadasheen cabsida iyo walaaca ah ka qabtaan in uu isaga iyo Xisbullah Xuutiyiintu isku dhacaan oo halkan Xuutiyiinta uu ka weeraro?
Waan kala hadalnay. Waxaan ka nidhaa annaga ma doonin dagaal aad ka qaadid Jabuuti Xuutiyiinta, meel kale tagu la dagaalay, laakiin xaggaan ka dagaalka Jabuuti aad ku la dagaalantay Xuutida naga daa. Wuxuu yidhi bas waxaan keenayaa maxaan ku idhahdaa missile, anti missile baa Patriotkan ay qabtaan kantaalada lagu tuurayo ka tuurayaan Yemen. Waan eegi doonaa. Way keeneen, laakiin dee inay imisaa qaban karaan Xuutiyiinta? Kol waxay tuuraan 20.
Sax.
Dee imisuu qabaan? Xabad buu qaban, saddex buu qaban, afar buu qaban, laakiin wixii kale way dhaafayaan.
way tegayaan,
Taa weeye wax cabsi waxaan aan ka qabno. Dee waxaan ka nidhi sidaa annaga nama khaarijinayse, xaggan waxbaa ka sameyn. Haddaad doonaysid maraakiibtaada oo ocean Indianka jooga xaggaa ka dagaalam, laakiin Jabuuti waxbaan ka tuuri Jabuuti baan ka duuli may.
may.
Marka ra-iisul wasaare, gantaalada difaaca ee Maraykanku.
Marka ninkan hadlayo waa ra-iisul wasaaraha ee dalka Jabuuti. Wuxuu sheegay in cabsi badan ay qabaan. Ninkan Trump wuxuu yidhi nin la isku hadleyn kara ma aha, nin maskaxdiisa fadhida ma aha, wax alli wuxuu doonuu sameyn. Waxaan ku niri buu yidhi meeshan ha ka qaadin weerar nimanka Xuutiyiinta. Haddii Jabuuti laga weeraro iyaguna mataqaana soo weerarayaan. Wuxuu yidhi waxaan keeni nidaam difaaceed adag baan keeni, third baan keeni, wax dhiba ma arkaysaan, kan weeye hawlo meeshan. Haddii nidaam difaaceed uu wax taraya, wuxuu wax u qaban lahaa ukuntii lagu ilaalinaya bariga dhexe, ukuntii lagu ilaalin lagu dhowrdhowraya bariga dhexe wuxuu qaban lahaa. Meeqaa nidaam difaaceed bay Israel isticmaashay? Ilaa afar nidaam difaaceed ku dhawaad bay isticmaashay. Laba iyaga ay leeyihiin ilaa Maraykanka leeyahay. Intii wax way tiri waayeen. Third Maraykanka mataqaana waa aad ugu xisaabtamayay, waxa uu tiri waayey. Dee nimankan Xuutiyiinta gantaaladii wax ay tuurayaanna waa kuwii Iran, kuwa kale maaha. Waa kuwa wuxuu leeyahay wasaaraha waan u sheegnay, waxaan ku nidhi haddii aad keento nidaam difaacyada lagu qabqabanayo oo ka hortegaya, imisaad qaban kartaa, imisa ayaad ku dabamaraysa? Haddii 50 lasoo tuuro, 10 ba ku dabamar markay u yarta 10kaas. Marka soo shacabka Jabuuti iyo garoonka iyo dadkii mataqaana dekadihii ma baabi'inayso? Ha mid kasoo reemayso, ay baaba'ayaan. Marka waxay anaga dooni mayno ee meesha doontaan la aada, laakiin de waa Maraykan mu ka dhegeysan? Maraykan weye miyuu ka dhegeysan? Kama dhegeysanayo. Marka Jabuuti cabsidaas xooggan bay hadda qabtaa. Waxaad moodaa dagaalkii mar kale In dhankan kale ee Bawlmandab xaggiisa inuu usoo wareegi doono, waayo Mareykanka xoogga ayuu saarayaa dhankan Yeman. Waa kan saldhigga mataqaanaa ku dadaalay inuu ka helo muxuu ahaa Boosaaso iyo Berbere. Waa kan Jabuuti raadinaya, wuxuu rabaa meel diyaaradihiisa toos oo kacaan oo u dhow Yeman oo habeenii maalinba ka duqeeyo yuu aada u raadinaya. Dee dadka degan magaalooyinkaas isaga wax kama gelin, dantiisa maaha. Asaga keliya waxaa weye meel ka duqeeyo inuu helo. Kaa waa kaa, kaas waa taas. Midda xigta, Iran dagaal baa ka dhaca, dagaal gaadmeh baa ka dhaca. Dagaal waxaa ka dhacay muddo dheer ee Mareykanka iyo saaxiibadiis ay qorsheynayeen. Dagaalkaas dhowr waji buu lahaa. Marka waxaa la isticmaalay basaasiin lagu samaystay gudaha. Basaasiin tiro badan baa la samaystay oo saraakiil ciidan iyo iskugu jira shacab iyo ganacsato iskugu jira ayaa la samaystay oo gudaha ka howlgalay, rag iyo dumarba iskugu jira, ajanabi iyo muwaadin iskugu jira ayaa la sameeyey. Tii markii la sameeyey waxaa dhacday in haddana lagu xijiyey in duulaan toosa la qaado oo la beegsado ragga muhiimka ah sida saraakiisha ciidamada ugu sarreeya, jananada iyo madaxa raggii saynisyahanadii ee madaxa nuclearka, in la beegsada la bilaabo oo la dilo. Tii markay dhacday, Iran isma dhiibin, awood bay la soo baxday, iyadana way iska dhicisay. Maraykan toos buu dagaalka ugu soo biiray. Maalinka u horreeyay markuu wax sameeyey, asna habeenkii dambe waa laga aarsaday, waa cabsaday, marka wuu isdhiibay. Waad ogeydeen isdhiibitaankaas Maraykanka markuu isdhiibay, waxaa soo baxday marka Iran haddii xabajoojin la sameeyey oo weliba caga badan aan ku taagnayn, in la yiri marka haye, maxaa xigi kara marka? Maxaa xigi kara? Wax xigi kara waxaa weeye iyadana in la sameeyo dagaal gudaha. Dagaalka gudaha marka iyo bilowda mataqaana Iran, oo ah in basaasiinta iyo cid kasta waxa lagu tuhmayey oo wadanka hagardaameynayso, dhibaato ku haysay, in la qabqabto, in cadaaladda la mariyo, in la muxuu ahaa la daldalo ayaa la bilaabo. Ilaa dhowr kun dad gaaraya ayaa hadda mataqaanaya jeelasha ka buuxa, kuwaasi oo tuhunsanayaal ah, in lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falalkaas wadanka amnigiisa khalkhal lagu gelinayay. Dadka halkaas markaa joogo waxay iskugu jiraan dad ajanabi ah iyo dad muwaadiniin intaba, kulli cadaaladda maraya. Qof kasta oo ku xadgudbay qarannimada Iran cadaaladda la marin. Waayadii u dambeeyey waxaa la la'aa oo aada laisku weydiinayay Ayatullah Cali Khamenei xaggee buu aaday. Shalay waa kii soo muuqday oo soo hadlay. Marka waxaa la yidhi hadalkaas macajal laga soo duubayba mise si toos ah ayuu mataqana u hadlay? Taana shalay baraha bulshada idan way haysatay oo waxaa laleeyahay waa cajal laga soo duubay Ayatullahi, meel amni ah mataqana asaga yaa la geeyey oo wax electronic ah ama telefoon ah wixiisa ka agdhoweyn yaa lagu ilaalinayay. Halkaas haddana muuqaalka laga soo duubay, telefishinkan laga sii daayay. Waxay noqotaba Yuhuuddu iyo Maraykanka ay ku taamayeen in Ayatullah ay dilaan, laakiin meel ay u maraan mataqana yee waayeen, Ilahay baa ka ilaaliyay. Marka Iran guusha ay gaartay kadib, haddana waxay bilowday inay basaasiintii iyo cid kasta oo ay ku tuhmaysay inay weerarkaas iyo falka argagaxa leh ee lagu dhibaatay muwaadiniinta reer Iran inay hadda ka argutaan bayay bilaabeen oo ay beegsadaan. Intaasan barnaamijka kusoo afmeera, daawa la wadaaga saaxiibadiin.